Khaalidow, su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: salaada maqrib imise takbiirood ayaa ku jira? Imise takbiirood ama Allahu akbar ayaa ku jira?
Dambarkaas waxaa adhiga laga lisay weeyaan iyo.
Dambarka ma ka dhacnaa?
Haa, dambarkan waa xalxalis ama damuur.
Maxaanu yeelnaa markaa? Dhiidana dhiid waxayna leedahay iyadu C iyo waxa saxa bayna leedahay iyo B.
Bismillah, bal u dhiib computerka, laba ka turban jira.
Laban tuurna. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, mar kale iyo barnaamijkeeni Garasho iyo Ramadaan Kariim. Kusoo dhawaada maalin kale iyo xalqad kaloo cusub oo ka tirsan barnaamijkeeni Garasho, kaasi oanu ugu talagalnay guud ahaanba barnaamijku inuu noqdo mid ay ka faa'iidaystaan guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijkan Garasho waxaa maalgelintiisa iskale shirkadda tagaasida ee Sahal Taxi, oo iyadu maalgelisay barnaamijkan, islamarkaasina door bid inay dhalinyarada ku kaabto aqoontooda ay ku tartamayeen, inay weliba dhaqaale ugu sii darto. Iyada waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Mar kale waxaan u mahadnaqayaa saaxiibada hor fadhiya oo iyagu goor horeba tartankani madasha soo buuxdhaafiyey. Waxaan rajeynaya inaad ka faaideysan doontaan idinka iyo inta idin daawanaysaba su-aalahaasi la isweydiin doono, oo runtii ka kooban kuwo diiniya, kuwo salka ku haya dhaqankii Soomaaliga, suugaantii baan ka maqnayn. Sidoo kale waxaan iyaguna ka maqnayn, daawadayaal, saaxiibayaal, weydiimo salka ku haya ciyaaraha iyo wadamada dunida. Mar kale soo dhawaada barnaamijkeeni Garasho. Waxaan filayaa saaxiibaday hor fadhiya ee tartamayaashu qof kastaba inuu kaadh gacantiisa ugu jiro. Systemka ayaynu wareejin doonaa, qof kastana waxaan ka codsan doonaa inuu shaashada isha ku hayo. Systemku waa wareegay, qofkii Alla u calfay unbaa halkan imanaya. Yuu ku dul istaagi doonaa. Lambarka uu ku dul istaago qofka gacantiisa ugu jiro ayaa horteeda iman doonaa. Yuu noqon doonaa? Ama wiil buu noqon doonaa mise gabadh ayuu noqon doonaa? Alle ayaa og. 14, 14, ma wiil ayaa sitaa mise? Farsamada ayaan ka codsanaya mar kale inay systemka wareejiyaan. Systemku waa uu dhaqaaqay, waa uu socday, waa uu wareegay, halkuu istaagi? Alle ayaa og. 11, saddex lambar ayuu dibi guuray. 11, wiilkaas sacabkaa loo tumo. Saaxiib, soo dhawow, Ramadaan Kariim. Qofkii koobaad ayaad noqotay ee Alla u calfay inuu halkan yimaado. Ku dhawaad 60 tartamo oo madashan fadhiyo ayuu nasiibkaagu ama calafkaagu kaa dhigay inaad qofkii koobaad noqoto. Ugu horreyn soo dhawow, bal magacaaga iskaaga bar aniga iyo dadweynaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baan ugu dhowahay barnaamijka. Dhammaanna waa idin wada salaamayaa bahda TV-ga MMTV iyo shirkadda tagaasida ee Sahal. Intaba waa idin salaamaya taageerayaasha. Magacaygu waa Khaalid Cabdi Shicsin, waana dhowahay walaa, aad iyo aad.
Khaalidow, Ramadaan Kariim. Horta masraxaddii ugu sarreysay ee MMTV ee bandhiga Garasho ayaad fadhidaa. In nasiibkaagu qofkii koobaad uu kaa dhigo, sidaad u aragta adigu?
Horta waa nasiib oo maxaan ku dhahdaa, de marka haddaan qofkii koowaad noqday, de kolley qof kaluma noqon lahaa. Marka inta dadka oo dhan marka laysku wada degeeyo qof maa ka soo baxaya. Marka de kii koowaad hadduu Ilahay ka dhigo, alxamdulilah.
Waa alxamdulilah. Waay, barnaamijkan Garasho hore ma la socotay?
Ha, dhowr jeer waan la socday.
Maad noo timi mise waa
Maga markii koowaad idin soo booqdo, horta idin imaado.
Waay.
Weliba nasiibka markii koowaadna haddana i siiyey. Laakiin TV-ga maxaan ku dhahaa?
Waad ku xidhnayd, waad daawan jirtay.
Ha.
Waay.
Xagga baraha bulshada.
Bal barnaamijka markaad dhuuxdo, maxaad isleedahay waa laga faa'iidi karaya?
Horta waxaa laga faa'iidayaa horta su-aalaha. Kolley waxaa jira dadku aqoon bay ka faa'iidaan. Waayo ereyga ku cusub, weliba ereyada la garan waayo inta badan, waa ereyada aadka isweydiinta mudan ee dib loo sii tixraaco. Marka waxaa laga faa'iidaa waxyaabo badan oo xaggii dhaqanka hadday noqoto, diinigii hadday noqoto, xaggii maxaan ku dhahaa dalalkii horumaray laga sheekeynayo, ciyaarihii, wixii walba.
Waay. Aad mahadsantay Khaalidow. Kolley su-aalahan isweydiinayna waxay isugu jiraan su-aalo diiniya, kuwo saynisa, kuwo taariikha, kuwo sugan iyo dhaqankii Soomaaliga salka ku haya. Ciyaari baan meesha ka maqnayn. Maxaad isleedahay Khaalid uu ku fiican yahay?
Horta waxaan aada iskugu fiican nahay, haddaan imika idhaahdo waad ku fiican tahay, waxa horta waa dhinaca suugaantaan ku fiicanahay. Oo Ha, adu waan isleeyahay.
Abwaan baad? Waay, halabuur.
Halabuur baan ahay.
Waay.
Abwaanku waxa la yidhaha waa ab iyo waan, waa qof in badan soo jiray. Abka ab buu soo jiray iyo waan waa qof waxwaaniya. Kolley intaan maan gaadhin.
Suugan waxaan ku rajeynaa insha Allah weydiimo salka ku haya, maadaama aad bal suuganyahan tahay, inaad insha Allah ay kuu soo bixi doonaan.
Halabuur baan. Insha Allah.
Shaashada hortaada taalla ayaad saaxiib isha ku hayn doontaa. Weydiinta koowaad ayaa kuu soo baxaysa.
Insha Allah.
Shaashada ayaad aada isha ugu hayn doontaa. Weydiinta koowaad waxay ku leedahay, Khaalidow, su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: Salaada maqrib imise takbiirood ayaa ku jira? Imise takbiirood ama Allahu akbar ayaa ku jira? Su-aashaas may adkaatay, Khaalid, mise iska fududahay? Salaadaynu maalin walba tukanayno oo maalin walba
Ma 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 tirin kolley.
Laakiin waqti baan haysanaa, tirinaa ma ka gaadhsiinaada?
Haa, waan tirin karanaa, waan tirin karanaa.
Khaalidow, waxaan haysanaa saddex doorasho haysanaa: In laba laynaga tuuro, in systemka aynu dhiibano, iyo inaynu khadka telefoonka qof garaacano, haddaynu doono imaamkii masaajidkeena, haddaynu doono macalinkii madrasada haddaynu xasuusano, iyo haddii kale macalinkeena tarbiyadaba.
Sax.
Saddexdaa doorasho baan haysana, waa inoo muhiim.
Waxaynu eegi doonaa.
Malaa tiradana ka gaadhsiin mayno.
Labaad naga tuuri doonta.
Waa yahay. Khaalid waxa uu yidhi laba iga tuura, laba ayaynu la tuuri doonaa. Khaalidow, waxa soo hadhay labaa soo hadhay: A oo 15 takbiirooda iyo C oo 16 takbiirooda. Waxaynu yeelnaa, ma eedaa saxa, ma siidaa saxa, ma siidaa khalada, ma eedaa khalada?
Bismillaah. Sidiin dooran.
Siidaynu dooranaa 16. Khaalidow, maxaynu ku dooranay talow? Bisikaynu qabanay malaha.
Ah, inkastoonan tirin oonan Su-aashaasi tira aad i gashay.
Tiradii. Waa
Weliba meel aan la tirin karin ka gashay.
Waay, Khaalidow, weli fursad baan haysanaa, qofkii koowaad baynu nahay, waqti nagama tegin. Eeda waynu u wareegi karnaa haddaynu u baahno, haddaynu aada uga fiirsano, haddaynu doono intaynu dhaa isku qabanaaban mar bisinka raacinayna misenu ya.
Bismillaah, may taasaan noqonaa bis.
Taasaynu bisinka u qabana.
Ah.
Waa iskaga adkaysanaa. Waay, waa su-aashii koobaad. Waay, Khaalid waxa uu yidhi sida ayaynu bisinka u qabanaynaa, 16 takbiirood ayaa salaada maqrib ku jira buu yidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadeel wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay, sacabka loo tumo. Khaalid, malaa su-aal adagoo haddana fudud bayna soo martay.
Markii ugu horeysay ay tirada soo dhigbataa kuhi labada iga tuur, kulleyba waxaan dooran lahaa unta tirada ugu badan tahay. Ya, mar hadee takbiirtu waa badan tahay, maogti intii ku jirtay markaa tirada ugu badan baan Marba ta ugu badan baan dooran Ha, waa ta niyadda ku qabtay markaan laba iga tuur kuhi.
labada soo hadha marba ta badan ma dooran lahayd? Ayaa dooran lahayd. Waay. Su-aasha koobaad, su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: ereyga rubaan waxaa kaloo la micnaa, ereyga rubaan waxaa kaloo la micnaa noole ku nool noolo kale, naaquude, xayawaan ku nool webiga, xayawaan ku nool badda.
Rubaan.
Ereyadanaad tirisaaneed miisaantaan miyaanay ku jirin rubaanka? Ila Ereyada iyo sameyntooda anu hal abuuradaan u daba fadhiisanahay iyo suugaan dhaadhiyade.
Rubaanka. Ni horta imika inka berigii hore mise imika? Imika horta niyo inta yare eriyo nacas ka yar bay naga wareegtaan ku sheegay. Rubaanka hawa manaan dhaadhicino, badda manaan tegin. Marka intaas unbay ku ekayd.
Marka adigu waa banaanka.
Ha, laakiin rubaankan horeba uma maqal. Waa ereygu cusub imika.
Laba doorasho inoo hadhay: inaynu systemka u dhiibano, systemku ina caawiyo, walow systemku isagu ina sixi karo, inana khaldi karo. Sidoo kale qof waxaan qof baynu garaacan karnaa.
Moolkiiba malaha waan ka imid. Waaya, haddaan qof qaraacan lahaana.
Moolkaad ka timi.
Inaa moolkiiba ka imid.
Waa lagu caawinaya. Hadii aynu u baahno inaynu qof garaacano, waa lagu caawinayaa, telefoon ba lagu soo dhiibi. Systemka ma u dhiibanaaba?
Systemka inoo geli.
Wuuna sixi karaa, waana khaldi karaa. Labadaba.
Waana Khaldi karaa oo labadaba.
Marka isagana biskan u qabana.
Isagana bisinka inoo qabanna.
Waay, Khaalid waxa uu yihi waxay igu dhiibitaan systemka. Systemka ayaynu eegi doonaa. Ishaad Khaalid ku hayn doontaa systemka wuxuuna leeyahay. Systemku waxuuna leeyahay waa eedu waa 6%, B-du waa 92%, C-da wuxuuna leeyahay 1%, D-dana wuxuuna leeyahay 1%. B-da oo naaquda ayuu inoo dooray systemku, wuyna khaldi karaa, waanu ina sixi karaa. Miyaynu ku raacnaa mise waynu ku diidnaa?
Horta waxaynu ku diidnaa mahayno. Waxaynu ku diiday badda innaga waxba hayna, marka horeba isagaynu u dhiibanay inaynu isaga raacna maanayn horta.
Markaa biskaynu qabanaa.
Bisikaynu qabanaa, isagaynu ku raacayna, waayo marka horeba isagaynu u dhiibanay.
Waaya.
Ya.
Waaya.
Naaquudahaasaynu ku diidnaa in isaga ku raacna.
Naaqudaasaynu ku diidnaa. Waaya, jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Waay, weydiinta saddexaad. Weydiinta saddexaad waxaynu odhanaysaa: Sidka qarandidu waa imisa? Sidka qarandidu waa imisa? A 8 bilood, B 7 bilood, C 2 bilood, D 13 bilood.
Sidka qarandidu.
Qarandidu horta ma garanaysaa? Ha.
Qarandidu horta waa tii hoos u jeeday, qodi jirtay godadka, soo maa? Waa taa waa May, qarandidu waxa weeyaan tu godadkay qodaa.
Mise tii qodxaa badnayd weeyaan? Waay.
Saa la yidhaha qarandi baa tahay, waxaad qodanaysaa waa la odhan jiray moogta.
Kole xoog baad ka haysaayo.
Taa xog waa ka haya.
Waay.
Laakiin de weli dhasheeda sidaa de xoolaha looma dabagelin moogta.
Waay.
Ya.
Tirooyinkuna isu eegin, isu dhow dhow yihiin.
Tirooyinkiina waa isku dhadhow yihiin.
Waay.
Ya, qarandi baa xitaa dhashays maan lahayn, waxbay samaysaa maan islahaa. Ya, waxbay samaysaa uma islahaa, waa dhashaa weligees ma odhan. Ya, inkastoo iminka laga bilaabo inaan xagga dhashoodana bal eega weeyaane.
Waay.
Imika waxaa islahaa markii aan sidka arkay xoolihii baan moodayay.
Sidee u tarantaa waad umalaynaysaa? Sidee u tarantaa waad umalaynaysaa?
Iyo dee qaar waxaa jira sida ugxanta diinkan eegmada ku kori, qaar ugxan iska dhala maad arago marka dambe eegmada ku kori.
Markaa ugxanta xisaabinaysa.
Ha, bal waxaasaan islahaa waa samaysan.
Waay.
Marka sidka horta aad bay u yar nif yar taha.
Waay, sidkeedu.
13 bilood mid gaadhaysa uma eka.
Waay.
Ee oo waxaan ku eegaynaa 8 bilooda.
Eeda aan bis ku qabanaa.
Ayaan bisinka u qabana.
Khaalidow, dee eeda waa 8 bilood, waa laga yar yahay, waa laga badan yahay, bidix waa laga xigaa, midigna waa laga xigaa, maxaanu yeelnaa wo?
Horta 13 bilood de horta way inta laagtahay baan arkay.
Ma sidii Waay.
De waa wax yaroo noqon weeyaan waxa godadka 13 bilood de geelaa sidee ma geel bay laagta?
Markaa 13 bilood. Waay.
Ya.
Waay.
Ya.
Waay.
2 biloodna ma noqon karto.
Waay.
Ya.
Waay.
Markaa waa 7 bilood ama wax noqonaysa ama 8 bilood.
Waay.
Labadaasay udhaxaynaysa.
Maxaan yeelnaa?
8 bilood baan ku daynaa.
8-daa bilood Ayaynu abwaan u qabanaa.
Taa badan haa. Ayaynu u qabanaa.
Waay, bal eeda ayaynu eegaynaa oo 8 bilooda. Jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa. Ma sax bay noqon, ma khalad muu garan? Waa tii kale isagana, laakiin sax baa loo tuma Khaalid. Khaalid, intaanad iga kicin, waad qiyaasto, qiyaastaadu may xumayn. Waa eeda ama wabida, labadaas udhaxaysa, hoosna maha, sarena maha.
Labada tanna waa way ka weyntay moogtayo, digaag iyo shimbiraha 2 bilood dee moogta sidkoodu yahay. De tanna waa geeliyo, way ka weyntay. Marka labadaa ta udhaxaysa.
Geelina way ka yartahay.
Ha.
Waay, kolley maanta dee halkan aad timi, qofkii koowaad baad noqotay, aniga daawadayaal badani waanu fadhinaa. Weli intaan waan barnaamijka daadihinayay qof dee hal abuur ama suganyaha naguma soo beegmin.
Sax.
Bal sugaantaada maanta ma nooga faa'iideynaysa fursadda? Kolley waa nagan haysaneen.
Haa, waan idinka faa'iideynaya.
Waay.
Markaa maxaa sugaanta idinka taabtaa?
Suugaantu kolley way badan tahay. Suugaantu noloshaa lagaga waramaa, jacaylka lagaga waramaa, xaaladda lagu jiraa lagaga waramaa. Maxaynu ka codsanaa abwaanka?
Kolley
Jacayl waa rumada, jacayl baad haya, bal waxaad noo xabad suugaana.
Kolley horta jacayl bay iga codsadeen. Waxaan ku dhahdaa dadku idinkuna adiguna kolley waad ku jirtaa dadka.
De anigana iga reebin.
Haa, jacaylkaasaan inoo soo yar qabanaya, bal mid baan wax inooga taabanaya, kolley way dheer yihiin.
Waay.
Kama gaadhayno. Hees la yidhaha Wacad.
Wacad.
Ah.
Waay.
Waxay tidhaahdaa: wacadkiiyo axdiga goortaan wadnee wadnahayga iyo wehelkayga hayd, waqti kaa lamida weli waan sugaa, warwarigu badnaa wejigaaga tabay, wadar caashaqoo wadda aan lahayn waaqlaya cidlaan kaa wacanaya.
Ha. Waay.
Su-aal waafiyoon adi kuu wadaan cid aan iga warhayn, bal inuu welcelin aan helo wakiil weydiinayaa. Waaxyaha jirkii waabay sunaa warwareegayso, wixii aawadaa waa wada naqiis awood waarilay yaa.
Waay.
Wahabaa isdhan wahey aawadaa warmaha ay mudaada igu wato igu waabiye, waad moogantoo lama waarayo kuma waaye, waa inoo wacad kale.
Waa inoo wacad.
Marka intaasaan
Marka inankaas shacabka inankaas wuxuu ka warramaya inaan wiil jacayl ku xumaaday oo jirkiisa wada dhex galay oo inantiina ay ka meermeereyso miya?
Haa.
Oo sidaa.
Ha, kaasi waa maase yaroo kooban oo adu waa iyadoo waa boholyow, boholyow waa la yidhahdaa.
Boholyo.
Ah.
Waay, walaalkii Khaalid, sacabka anituna meeqaa la raacinaysa?
Ya. Mar
Hal abuuradu maxay horta sugaanta jacaylka ku doortaa?
Horta waa dareenka ugu fog dareemada.
Waay.
Wax dareen la yidhaa isaga ugu fog.
Waay.
Ya.
Waay.
Wax kale iska soo wada haraa ee haddii bulsho laga curanayo, haddii laga curanayo, wax isagaa ka wada fog, waayo waxaad aragtay dadka iminka suugaanta sameynaya inay jacaylka u badan yihiin.
Waay.
Qofka suugaan yahanka ee halabuurkii inta ugu badan jacayl buu ka sameeyaa.
Maasooyinkiisa ama gabayadiisa.
Markaa dadkan suganyahanka ma iyagu jacayl ku beeray mise dadkan jacaylka hela iyaga u yimaado oo waxaan u sheega un?
Dee waa maye, dadka badanaa looma sheega. Qaar baa iminka toddobaadkiiba aniga laba jeer iyo saddex jeer buu igu dhaca jacayl.
Toddobaad walba?
Toddobaadkii Ilaahay soo geliyaba, sababtoo ah waa wax iskaga kaa abuuranoo marmar baa iska gelaysaa muudhaan jirinba, cid aan jeclaynba.
Intii Ramadaanta imika imse jeer buu kugu dhacay jacaylka?
Rabadaanta horta rabadaanta ma intii magaranaysa 10kii dambe ni habeenkan islahaa weliba Laylatulqadri habeenkaasuu taagnaa, habeenkii 23-ka ay ahayd.
Ayuu jacayl kugu dhacay.
Aad baan u curiyey. Aad baan u curiyey habeenkii 23-ka ahayd. Habeen Jimcaha way ahayd oo roob yaro tixtiixa soo daayay markay ahayd malaha labadii iyo barhkii meelaha markay ahayd. Waan la socday xitaa cimilada.
Jawiga.
Haa, jawiga xitaa waan la socday, waa soo jeeday. Salaada intaan soo tukaday in yar ayaan intii kalena ka soo baxay.
Ma dhamaysan?
Ma dhamaysan.
Waay, jacaylka kaa tambatay.
Jacayl de waayo dareenkeedii lahayd habeenka. Habeenkaasi waa habeenkan ku asteeyey inuu Laylatulqadriga jiray.
Waay, laakiin waad sugi weyday inaad salaada dhamaysato.
Waan sugi waayay dambe. Horta intaad ka gaadhaa horta Laylatulqadriga, horta waxay moodaan in malaa salaada horta niyo masaajidadu waa la camiray. Ya tasbiixda ka mid oo Qur-aan akhriskaa ka mid oo wixii kale maxaan ku dhahaa acmaalaad qabanaysaa ka mid a habeenkan lagu raadiya.
Horta habeenka maxaad tirisay?
Marka habeenkaa maansan tiriyey, inkastoona dee dushii ka xifdisanayn weliba maansadaasi waxay ka hadlaysay maansa dareentaabaday ahayd oo waxay ka hadlaysay dad, waxay igu dhalisay dadkan iidaha la iidsiiyo ciyaalada yaryar Ee maxaan ku dhahdaaye aan haysan maya dad dee wax siiya ama caawiya aan haysan ayay ka hadlaysay.
Ee farxadda.
Oo dee adiyo taasi bulshadii u gaar ahayd. Marka taa sidaa aawadeed inagoo ku jirna bishii barakaysnayd taa waan sameeyey. Labaan sameeyo, mid kalena waxay ahayd jacayl bay ahayd. Ya oo isbarbar socdeen. Marka labadaa maasaan sameeyey.
Bal jacaylka nala wadaag, jacaylka.
Ta jacaylka.
Waa dadkiiba Dad jacayl un bay naga sugaya, soo maa?
Haa, intii jacaylka imka haddaan dushii waa tii ugu dhaweyd moogti. Dushii baana saa ugu sii
Waay, abwan, su-aasha ugu dambeysay baan ku weydiinaya.
Waay.
Inta badan dee dadkan suugaanyahanka iyaga jacaylka iyo arrimihiisa iyo noo soo gudbiya. Dadkan inta badan ma yaqaanaan jacaylku ma casaanba, ma cadaanba, ma madowba, xaguu ka yimaada, xaguu ka bilaabma, xaguu ku dhamaada ma yaqaanaan. Bal maanta jacaylku muxuu yahay intaa nooca bilaab
Horta kalarkiisa casaan baa lagu sheegay, laakiin maba aragba waxan suu eegay midab buu leeyahay maan arag.
Laakiin waa casaan, qof cas buu ku shabahay markaa.
Laakiin Horta waa casaan bay yidhaahdeen. Dhar cas baa loo xidhaa, ubax cas baa la siiyaa, ya loofkana waa la caseeyaa markay isku darayaan moogta. Intaasba wada casaan.
Dhiiggana waa la iska jeexaa.
Dhiigana waa ku idhaahda markayn isku haa adu wixiiba wada casaan bay ka dhigeen. Laakiin kalarkaasi kalar jira maaha.
Marka jacaylka-
Laakiin jacaylku waa dareen, dareenkaasoo ah baqdin qof ku abuuranta iyo maxaan ku dhahdaayey baqdinta aan kuu sheegaya weliba waxay tahay iminku qofku wuxuu ku noolaanayaa werwer intuu qofku jacaylku hayo. Wuxuu soo odhanaya qofku jeceliya intaanu helin armad qofka isweydaan, armaad is heli doontaan, ma isagaa kaa tegi doona qofkan, maadaa ka tegi doona, ma waxba idin soo kala dhex geli, talow ma guulaysan doontaan?
Ma heli doontaan?
Intaasay ku jir intaas bay ku jiraysaa sheekadu. Laakiin haddii la ishelana iyada laftirkeedu kama maqno, ma isku waari doontaana, ma cid baa xaggan kale kaga jirta iyo ninka iminka gabadhuna ninka way xisaabisaa. Ninkuna hadduu gabadha jeclaado kolba xaafadu dhinaca ka yareega moogta.
Marba gacan taagan.
Gabadhuna waxay tidhahdaa aniga maxaa ka waray macadar waa inanka jeceshahay.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay Khaalid. Si cabdinan aynu tuno. Aad baad Khaalid u mahadsan tahay, Allah yabaarak.
Abka Sahal la soo deg.
Daalaco ka raac tagsi dacalkiiyo daraf kuga hayo, saddex jeer dalbo, afraad ha dirin, lacag iyo dinaar dayna maaha oo waa daryeel macmiil iyo dib ugu celin.
Kasta oo aad dalbato Sahal Tagsi saddex jeer, waxaad ku guuleysan doontaa 3 kilomitir oo bilaash ah.
Aad buu Khaalid u mahadsan yahay. Qofkii koobaad buu ahaa, qofka labaad ayaan u dhaadhaci doonaa. Waxaan runtii uga mahad celinaya dhalinyaradan quruxda badan inay barnaamijka kasoo qeyb gelayaan, hal abuuradii, inay macalimiintii kasoo qeyb gelayaan, inay ardaydii kasoo qeyb gelayaan, inay fanaaniintii kasoo qeyb gelayaan, inay culimadii kasoo qeyb gelayaan, hablahayga quruxda badnaa inay nala joogaan oo ay kasoo qeyb gelayaan. Dhammaantiinba waxaan idiin rajaynaya, saaxiibayaal, inaad ka faa'iidaysan doontaan. Qofka labaad ee systemka ayaynu eegi doonaa. Systemku waa uu dhaqaaqay, waa uu wareegay, lambar ayuu ku dul istaagi doonaa. Midkaasi ayaa calaf u yeelan doona inuu hortayda yimaado. Alle ayuunbaa garan doona qofka hortayda iman doona. 40, lambar 40, wiilkaa sacabkaa loo tumo. Xagga inamada ayay ka socotaa baasho, nasiibku xagga inamada ayuu ku warwareegaya.
Walaal soo dhawow, Ramadaan kariim. Anigii dadweynaha iskaaya bar, magacaaga nooga bilow.
Magacaygu waa Luqmaan Cabdiraxmaan.
Luqmaan Cabdiraxmaan, saaxib, Ramadaan kariim.
Ramadaan Mubaarak saaxib.
Barnaamijka garasho hore ma ula socotay?
Haa.
Miyaad noo timi mise waa daawan jirtay?
Mimar waa imaaday.
Waay, maxaad sileedahay barnaamijka waa laga dheefi karaya?
Waxyaaba badan faa'iido leh.
Oo ay ka mid yihiin?
Sida dhaqanka iyo taariikhda iyo
Iyo weydiimaha diinigaaba.
Haa.
Intaba waa laga faaidaya.
Haa.
Waay, maxaad markaad aragto su-aalaheebaad is odhan kartaa su-aalahan barnaamijka la isweydiinaya ma kuwa adag ba ma kuwa fudud ba? Maxaa adiga kuu soo baxay Luqmaan ahaan?
Wallaahi horta waxaan iga soo baxaynaya adigii, laakiin yar fudud haddana.
Waa dhexe dhexe markaa.
Haa, dhexdhexaad.
Waay, Luqmaan, way bilaabanaynaa. Shaashadda hortaa taala ayaad indhaha ku hayn doontaa. Su-aasha koobaad waxay ku odhanaysaa, qoomiyadda Gambeeluhu waxay ku nool yihiin waddanka: A Masar, B Etoobiya, C Sudan, D Eritrea. Qoomiyadda ma maqashay?
Haa.
Waay, haddaad maqashay way iska dhow yihiin.
Etoobiya.
Etoobiya waad hubtaa?
Haa.
U noqon mayno.
Haa.
Malaha waa culumta dugsiyada kusoo dhiganayna.
Haa.
Waay, marka ma jirto noqosho mise waan ka yara fiirsanaayo. Masar lafteeda qowmiyado badan baa ku nool, Sudan waxaa ku nool waxaynaan shaqul iyo shaqaltoona ku lahayn, Eritrea ma hawl yara walow iyadoo ay iska yar tahay. Maxaan yeelnaa?
Labaan tuurana.
Laban tuurna. Waay, Luqmaan waxa uu yihi laba iga tuura, laba ayuu waxay noo soo haray Etoobiya, Eritrea. Malaa shakigeeni baa.
Etoobiya.
Etoobiya markaan ka laba labayn mayno. Waay, jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadeel wadeegi doonaa. Ma sax ba ma khalad ba? Maxay noqon doontaa? Alle ayaa og. Jawaabtaasi sidaasi ay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Luqmaan, su-aasheena labaad, su-aasha labaad waxayna odhanaysaa, imise jeer ayaa Qur-aanka Kariimka lagu sheegay magaca jannada? Imise jeer ayaa Qur-aanka Kariimka lagu sheegay magaca jannada? A 33 jeer, B 44 jeer, C 66 jeer, D 68 jeer. Malaa tirooyinku isku dhadhawaadeen, Luqmaan.
Haa.
Waay, su-aalaha diiniga se isku tihin?
Su-aal diiniga caadi waan isku yar fiicanahay.
Waa isku yara fiican, 70% 80 meelaha.
Haa.
Waxaan rajeynaya inaad garan doonto haddaad ka bixi doonto, walow malaa aynu odhan karno su-aashan way adagta isagoo isku way adagta, way fudud, way isku dhex jirtaa.
Wallahi way isku jirtaa.
Isku jir. Waay, laba doorashan haysanaa, Luqmaanow: inaynu systemka u dhiibano iyo inaynu qof garaacano weliba diinta aada ugu wanaagsan. Maxaynu yeelnaa? Maxaynu yeelnaa?
Systemska lagu dhiib.
Systemku wuu ina sixi karaa, waanu ina khaldi karaa, Luqmaan. Taa mar walba maanka iyo aanu ku haysano. Luqmaan wuxuu yihi systemka igu dhiiba, systemka ayuu u dhiibtay, waynu eegi doonaa. Systemka ayuu yihi Luqmaan igu dhiiba. Luqmaanow, systemka ayaad hesha ku hayn doontaa, waanu ina khaldi karaa, waanu ina sixi karaa labadaba. Systemku wuxuu ina odhanayaa A 33 jeer oo wuxuu ina yihi 86%, B da wuxuu ina leeyahay 2%, C da 11% ayuuna leeyahay, D da wuxuu ina leeyahay 1%. Eeda ayuu inoo dooray oo 86% ina leeyahay. Miyaynu ku raacnaa mise waynu ku diidnaa?
Eedan ku raacina.
Waynu ku raacaynaa. Wayna khaldi karaa, wayna sixi karaa, biskanu qabnaa. Waay, eeda ayaynu ku raacaynaa ayuu Luqmaan yidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Eeda oo 33 jeera ayaynu ku raacaynaa ayuu yidhi Luqmaan. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi muu garan, muu garan. Siida ayay sax ku ahayd, Luqmaan. Waa systemku waanu ina khaldi karaa, waanu ina sixi karaa. Aad baad umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya inaad halkan timaado, inaad noo soo kalado, inaad barnaamijka qayb ka noqoto. Waxaan rajeynaya weliba marar kale inaad noo iman doonto. Haddaan soo haleeli weydana inaad shaashadda insha Allah ka daawato. Saaca badan inuu tuna Luqmaan.
Abka Sahal soo deg. Daalaco ka raac tagsi dacalkiiyo daraf kuga hayo.
Saddex jeer dalbo oo afraad ha dirin. Lacag iyo dinaar dayna maaha oo waa daryeel macmiil iyo dib ugu celin.
Kasta oo aad dalbato Sahal Taxi saddex jeer, waxaad ku guuleysan doontaa 3 kiiloomitir oo bilaash ah.
Qofkii saddexaad baynu markana isha ku wada qaban doonaa. Yuu noqon doonaa? Maynamada ayaa sii wadan doona oo qofkii saddexaad soo kici doonaa, mise markan hablaha ayaa horteeda iman doonaa? Systemka ayaynu wareejinaynaa. Qofka iman doona Alle ayaa og. Qofkii Alla u calfay unbaa imanaya. Qof aanu Alla u qadarin, aanu calfini, halkan iman maayo. Yaa horteeda iman doona? Waa kuma? Yuu ku dul istaagi doonaa? Waa lambarkee? 13, 13. Wiilkaas sacabka aynu tuno. Saaxiib, soo dhawow, Ramadaan kariim. Bal anigiyo dadweynaha iskaaya bar, magacaaga noogu bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay. Magacay waa Axmed Cabdirasaaq Maxamed, waana la socdaa barnaamijka.
Axmedow, ilaa intaad la socotay barnaamijka?
Barnaamijka ilaa aduu inta hore waan la socday.
Waay, miyaad hore noogu timi mise maanta noogu horeyso shaashadeed kala socotay?
Maye, dhowr hore waan imaaday, waanan halkan aan soo fadhiisan, nasiibka soo fadhiisan, laakiin waan kasoo qayb galay.
Bal maanta inaad halkan soo fadhiisato oo ku dhawaad 60-ka qof nasiibkaaga ku calfay inaad halkan timaado, adu sidaad u aragtaa?
Waxaan u arkaa kolley dee waa nasiib. Dad badan waxaa jira waqti badan soo noqnoqonayay oo aan nasiibka saacidin halkan soo fadhiistaan. Waxaana jira dad intay mar kale yimaadeen isla markaana halkan soo fadhiistay. Marka waa nasiib baan odhan karnaa.
Waa nasiib baan odhan karnaa. Waay, dadka inta badan soo noqnoqonaya waxaan u rajeynaynaa insha Allah iyaguna maalmaha kooban ee noo hadhay inay hortayda iman doonaan. Waxaa daawadayaashan xasuusinaya barnaamijkan maalgelintiisa waxaa iskale shirkadda safarada ee Sahal Taxi, waa iyadu shirkad ka shaqeysa dalka, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waxaan rajeynaynaa bulshadu inay si gaara uga warhan doonto shirkadaasi, maadaama inta badan dhalinyarada ay dhiirigelinayso. Walaal, mar kale saaxib waa kusoo dhaweynayaa. Weydiimaha inta daawanaysa maxaad suran kartaa, waa laga faa'iidi karaya?
Horta su-aalahan way fiican yihiin, inkastoo isku jiraanoo dhankii dhaqanka iyo dhankii af Soomaaligeena, afkeena hooyo, dhankii ciyaaraha, aad bay u fiican yihiin su-aaluhu waa isku jira.
Waxbaa isugu jira. Adugu Su-aalaha daawato kuwibaad odhan kartaa Axmed wuu markiiba ku cararaya oo ka jawaab karaya?
Anigu su-aalaha waxaan hada goor ala taageeraa ambaan jecelahay inay igu soo hagaagaan xagga diiniga iyo xagga dhaqanka afka Soomaaliga iyo Dhankaasaan ka helaa.
Ayaad jeceshahay. Waay, Axmed ma arday baa?
Axmed waa arday.
Waxbarashadii uu dhameeyey?
Waa arday jaamacadeed wey, jaamacadda Hargeysa dhigta.
oo dhigtay Jaamacadda Hargeysa dhigta. Waay, Axmed, weydiimahena toosu bilaaban doonaa. Su-aasha koobaad waxay ku odhanaysaa, su-aasha koobaad Axmedow ee hortaada taalla waxay ku odhanaysaa: dowladdii Umowiyiinta waxa aasaasay, dowladdii Umowiyiinta waxaa aasaasay A Xajaaj bin Yuusuf, B Haaruun Rashiid, C Safwaan bin Cuqba, D Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Saddex doorashaynu haysanaa: in laba laynaga tuuro, inaynu systemka u dhiibano iyo inaynu khadka telefoonka garaacno, labadaba.
Dowladdii Umowiyiinta.
Dowladda Umowiyiinta ma maqashay, Axmedow?
Umowiyiinta haa, waxaan filayaa inay khilaafadii markay dhamaatay dowladda ku xigtaan filaya inay tahay.
Waay.
Sano badanayo.
Waay.
Umowiyiinta waxaa aasaasay.
Laakiin asaasahoodii weli wax taariikha
Dowladda Umowiyiinta.
Wax taariikha buxo kama hayno. Waay, in laba laynaga tuuro, inaynu systemka u dhiibano, inaynu muxuu ahaa khadka telefoonka garaacano iyo inaynu inagu intaanu biska u qabano aynu calool adeegno idhaahno.
Biidiyo dhiidan uga shakeysanahay marka.
Bid iyo dhiidan uga shakisanahay.
Haaruun Rashiid iyo Mucaawiya bint Abi Sufyaan baan uga shakeysanahay. Mucaawiya waxaa kii ka dambeeyay Cali baan filayaa marka khilaafadii Cali.
Dhiidaad aada uga shakisan tahay.
Iyo biida marka bal laba ka tur.
Laban tuurnaa. Waayahay, Axmed waxa uu yidhi laba iga tuura. Laba, labadii aad ka shaksanayd mid kamid horta way tagtay, midna way noo soo hadhay. Waxa soo raacda eedoo Xajaaj binu Yuusuf ah.
Xajaaj maaha isaga.
Waxaynu yeelnaa?
Kuwa dhiida
Dhiidan biska u qabanaa. Marka ma jirto dib noqosho, ku adkaysan.
Ma jirto noqosho.
Waayahay, jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadeel wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabka loo tumo. De mala marka hore waxba ka haysi.
Haa, xog waan ka hayay, waan dhegeysan.
Waay. Su-aasha labaad, Axmedow, su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: asxaabigii lahaa fikraddii lagu qoday godkii dagaalkii Khandac ama Axsaab waxa uu ahaa: A Sudaysa ibnu Caamir, B Sacad ibnu Jubayr, C Salmaan Al-Faarisi, D Jubayr ibnu Adcam.
Su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa sida Salmaan Al-Faarisi bay noqonaysaa.
Mala taa kamaynaan laba labaynba waqti kumaynaan bixinin xataa ka fikirno.
Haa, waan hubaa taas.
Waad hubtaa. Hadda weli waqti baan haysanaa.
Maye, qisadan hada dhegeysto Qisadaas waa qiso caamo hada goraalo rabadaanada walba oo laga sheekeeyo.
Waay, jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Loo noqon maayo oo waan hubaa buu yidhi. Sidaasi ayay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Waay, su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: cimriga duqsigu waxa uu gaari karaa, duqsiga yaree dulduulka badan leh, cimrigiisu waxa uu gaari karaa: A 15 ilaa 20 maalmood, B 6 bilood, C 40 ilaa 50 maalmood, D 2 sano.
Ku celi markaa.
Cimriga duqsigu waxa uu gaari karaa: A 15 ilaa 20 maalmood, B 6 bilood, C 40 ilaa 50 maalmood, D 2 sano.
Su-aashani waxay noqonaysaa horta 6 bilood noqon mayso, 2 biloodna 2 sano noqon mayso.
Inaynu qof ka raaxano. Waay.
Waa A iyo C bay ku dhowdahay.
Labadaasay ku warwareegeysaa.
Labadaasay ku wareegeysaa. Waxay la tahay eeday la tahay. Cimrigiisa aad uma badna, xasuustiisana waxa weeye xayawaanada amba cayayaanka ugu xasuusta yar tusigu.
Markii wax uu ilaawaya.
Waa sababta markaad iminka iska eridid meelaan kaa fulo, haddana isla isbiriqsigu kusoo noqonaya.
Waay, marka ma waxaad leedahay markaa?
Aadaan filaya.
Waa eeda oo wakti badan ma noolaado.
Waqti badan ma noolaado.
Nin suuqa badana meel walba haddaa wax tuban maaha. Ma dhashiisa badan.
Waxaa keenaysaa inuu aada u taranka sheegaysa, taranta ayuu ku badan yahay.
Waay, markaa biskaynu qabanaa mise systemkaynu dhiibanaa mise qof baynu garaacnaa? Maxaan Axmed u yeelnaa?
Maya, biskan iskaga qabano.
Biskaanu qabano.
Ah.
Waayo, Axmed waxuu yihi waa eeda ayaan ku adkaysanaya, weliba bisinkaaynu qabanaynaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi Axmed muu garan. Saca badana loo tuma Axmed. Axmed, laakiin maad xumayn, qiyaastaadi waad dhadhaweysay, waa eeda iyo siida labadii aad uga sheegsanayd bay mid noqotay. Sacab kale aynu tuna Axmed. Aad baad umahadsantay Axmed. Waxaan rajeynaya inaad mar kalena nagala soo qayb geli doonto insha Allah.
Abka Sahal soo deg. Daalaco ka raac tagsi dacalkiiyo daraf kuga hayo, saddex jeer dalbo, afraad ha dirin. Lacag iyo dinaar dayna maaha oo waa daryeel macmiil iyo dib ugu celin.
Kasta oo aad dalbato Sahal Tagsi saddex jeer, waxaad ku guuleysan doontaa 3 kilomitir oo bilaash ah.
Markana waxaan jaleeci doonaa qofka afraad. Qofka afraad yuu noqon doonaa? Yaa hortayda iman doonaa? Yuu Alla u calfi doonaa? Maynamada ayaa hawshooda iska sii wadan doonaa mise markan gool ayaa laga dhalin doonaa? Systemku waa wareegay, waa uu soconayaa. Qof waliba isha ha ku hayo lambarkiisana, yaanu ilaawin. Ish ha isku daa, ilna lambarka ha ku eego, ilna shaashadda ha ku eego. 31. Wiilkaa sacabkaa loo tumo, xagga inamada ayay ka socotaa. Saaxib, soo dhawow, Ramadaan kariim. Qofkii afraad ama tartamii afraad baad noqotay. Bal ugu horeyn magacaaga noogu bilow.
Waan dhawahay, magacayga waa Maxamed Cabdiraxmaan.
Maxamed Cabdiraxmaan, saaxib, Ramadaan kariim. Bal barnaamijka iyo haddii aad la socotay?
Si fiican baa la socday barnaamijka, waanaan dhawahay.
Waay, miyaad daawan jirtay mise halkanaad iman jirto?
Intaba, in badan waan iman jiray, waanan.
Waay, laakiin waa maalinta koowaad halka soo fadhiisato. Waay, maxaad suran kartaa barnaamijka waa laga faa'iidaya?
Nooc walba de.
Su-aalo diiniya, kuwa taariikhiya, kuwa Sugaana, taariikhihii kala duwanaa, soo ma?
xadaarada.
Xataa nolosha duqsiga imkuun faaidnay, soo ma? Ya waay. Su-aasha koobaad waxay ku odhanaysaa, Maxamed, su-aasha koobaad waxay ku odhanaysaa: saacad waa af qalaad, afkeena hooyo waxay ku noqonaysaa saacad. A wakti, B goor sheeg, C wakti sheeg, D intaba. Saacad waad iska garanaysaa inaanay luqadeen hayso ma mise luqadeena ku darsanayba?
Luuqadeeda kamid noqotayba.
Waay, maxaynu yeelnaa? Saddex doorashan haysanaa: inaynu laba tuurno, inaynu systemka u dhiibano iyo inaynu khadka telefoonka garaacno.
Waan dooranaa bida goorsheega.
Bida.
Goorsheega.
Markaa taaban karana ha loo noqon maayo. Hadda wakti sheeg lafteedu waktiguna soo tilmaamaysa.
Waqtigu carabiya waa waqti wey.
Waay, laakiin goor sheeg waa teni asalkaad. Waay, jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadee wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Maxamed, kamaad laba labaynba inaad markiiba jawaabta garato.
Waan hay.
Waay, su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: suuradda ka kooban 10-ka bog iyo 18-ka aayadood waa, suuradda ka kooban 10-ka bog iyo 18-ka aayadood waa: A suuratu Daha, B suuratu Ambiya, C suuratu Xaj, D suuratu Mu'minuun. Su-aalaha diinigaasi isku tihin.
Qur-aanka waa xaafid baan un hayaa be.
Qur-aanka, maasha Allah, saaxibka intuuna waa xaafidka.
Waa bida iyo sida mid ahaan weeye, laakiin 10 B 10-ka bog bay ka sameyn yihiin.
Maxay ka sameeyeen?
10-ka bog.
Ayay Ambiya iyo suuratu Xaj ka sameeyeen.
Ah.
Waay, daahayada lafteedu 10 bog may ka badantay?
Iyadu 10 bog ma 10 bog maaha dhamaystiran.
Waay, muumina muuminuuna?
Waa 8 bog iyadu.
Waa 8 bog. Waay, markaa labadaasi ku warwareegaysaa, suuratu Ambiya iyo suuratu Xaj. Maxaynu sameynaa? Saddex doorashan haysanaa: in laba laynaga tuuro, in systemka aynu dhiibano iyo inaynu khadka telefoonka garaacno. Weliba Maxamedow, haddaynu laba ka mida garanaynaba, waxaa laga yaabaa inay doorashadu fududay, soo ma? Maxaan yeelnaa?
Systemka way dhibana.
Systemku wuu ina khaldi karaa, waanu ina sixi karaa. Armay laba inaynu tuurnaa ka fiican tahay oo labadaas ka shakisna mid raacdaa, mise systemkaynu biska u qabanaa?
Si good. 50-50 ka dhig.
Waayahay, Maxamed waxa uu yidhi laba tuura. Maxamed oo damala waxunba ugu daran labadan ka shaksana soo hara, laakiin way kala badbaadeen. Waay.
Sida.
Sida iyo dhiida.
Sida suuratu Xaj.
Sirta marka shaki naga geli maayo.
Nashaka.
Biskanu qabanaa.
Bismillah.
Waay, jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadeel wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Labadii laynaga tuuray wayna caawisay, laakiin waxaan ka badbaadnay inay labadooda inoo soo hadhaan.
Warna.
Soo ma?
Taa ka shakiya.
Waay, su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad, Maxamedo, waxayna odhanaysaa: khulafadii talada nebiga sala Allahu alayh wasalam dowladdii ku xigtay waxay ahayd: E Umawiyiinta, B Cabaasiyiinta, C Artusham, D Ayuubiyiintii.
Eeda Umawiyiinta wey.
Eedo Maxamed dee mar hadduu xaafid yahay, xagga diinta u badan yahay oo su-aalaha diiniga malaa laga soo gaari maayo. Eeda min ku adkaysana?
Ku adkaysana.
Bilow wax iska keen daba maraan. Waa loo noqon maayo.
Waan hubaa.
Waay, jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadeel wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumay. Waay, su-aasha saddexaad weli waa su-aalo diini ah. Malaa Maxamed iyo systemku isla shaqeynayaanba. Ninkii ugu horreeyey ee muslimiinta salaad jimcaha tukiya waxa uu ahaa: E Abubakar Sidiiq, B Cumar binu Khadaab, C Cusmaan binu Cafaan, D Sacad binu Suraara. Malaa taarikhdaas way naga lunsantay.
Taas baa iguma jirta weli. Systemkeena u dhibeysa.
Systemkanu dhibna. Maxamedo, systemku wuu sixi karaa, waananu khaldi karaa.
Waan leegina.
Labadaba leegina. Waay, systemka ayuu yihi Maxamed aynu dhiibno. Maxamedo, systemka aynu isha ku hayn doonaa. Systemku waxuuna leeyahay, systemku Maxamedo wuxuuna leeyahay eeda waa labiyo, eeda waa waxuuna leeyahay 12%, B-da waxuuna leeyahay 0%, C-da wuxuuna leeyahay 1%, D-da ayuu inoo dooraya, uuna leeyahay 87%. Sacad binu Suraara maynu ku raacnaa mise ku diidnaa?
Systemka.
Ha, D-da ayuu inoo dooray. Wuuna khaldi karaa, waanu ina sixi karaa.
Ku raac mayno, eedaasoo 112 kaas doorana.
Ku raaci mayno, waynu diidnaa. Armuuna baalku bilow naga saxan yahay mise biskaynu qabanaa?
Bisi kan qabana.
Waayahay, jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa. Wuxuu noqon doonaa Maxamed ninkii ugu horreeyey ee khilaafa systemka ee yidhahdo anigu raaciba maayo. Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Dhiida systemku inaga saxsanaa, dhiida oo Sacad binu Suraara weeyaan. Maxamed xaafidkeena maanta nagala soo qayb galay, sac badan aan siino. Aayad qur-aan oo bisha Rabadaan aad nooga faa'idaynaysa ma noo akhriyi kartaa, maadaama aad xaafid tahay oo barnaamijkan aad ka soo qayb gashay oo Rabadaanta khusaysa?
Akhri doona.
Waay, bal nooga faa'iday annaga dadweynaha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Aada buu Maxamed u mahadsan yahay xaafidka dhalinyarada. Waxaynu ku socon doonaa qofkii shanaad, qofkii shanaad ee tartamahayay shanaad ama qofkii ugu dambeeyey maanta yuu noqon doonaa? Ma midka ugu yar ee madasha fadhiyuu noqon doonaa mise midka ugu weyn? Ma wiil ayuu noqon doonaa mise inan ayaa horteeda iman doontaa? 25. Sacabka inu tuno. Waxaanu ka xunnahay oo aanu aada uga xunnahay in maanta hablihii ay yidhaahdo inaanay tartan ka soo qeybgelin, mise waxaan yidhahdaa maanta yeeg bay u dhacday. Insha Allah maalinta dambe idinkuna aad kaga shuban doontaa inamada maanta walaalihinu dulqaata. Aad baa mahadsanti saaxiib, soo dhawow, Ramadaan kariim. Magacaaga noogu bilow anigii dadweyne Skyber.
Ramadaan mubaarak. Magacaygu Cabdirasaaq Shaabi Awil.
Cabdirasaaq saaxiib, barnaamijkan garasho iyo haddii aad xog ka hayso, haddii aad hore ula socotay, haddaad maanta nagu cusub tahay.
Iskuma cusbiye, meeshan dhowr jeer hore yimid kodhe.
Waay.
Lix casho horta halkan waan yimid.
Waay.
Laba cashana kaadhka ban waaye oo isku luqday.
Waay, waa 8 cashood nootay. Waay, laakiin maanta tartamayaashaad ka mid ahay.
Tartamayaashan baa ka mid ahayo, dee nasiibkayga maneegi.
Waay, in bal su-aalaha la isweydiinayo kole, maadaamaad hore ula socotay, qayminaad ka ahayd meesha dadkii soo galay aad ahayd, maxaa sida waa laga faa'iidaya?
Wallahi horta su-aalahan oo laga faa'iidaya, xagga dhaqaalahan oo laga faa'iidaya.
Labadaba.
Haddii qofka
Waa marka waa cilmi iyo dhaqaale oo wada socda.
Cilmi dhaqaale.
Sa lagu helaan way adag tahay.
Se lagu helaana way adag tahay.
Waay, su-aalaha markaad qiyaasto ma adayg ba ma jileec ba?
Ya horta aniga qaar bay jilicsanoo, qaarna way adagyihin.
Qaar baad soo dhasa hadduu Cabdirasaaq halkaa fadhiyi lahaa markiiba.
Qaar baa markaa orasa qofkaas waxaas garay waayay fudud.
Su-aalaha la isweydiinayo kuya leeda waa inay kugu soo beegmaan aad jeclaan lahayd?
Aniga xagga dhaqanka iyo tuulooyinka iyo degmooyinka waxaas igu adag.
Ayaa kugu adag.
Intaan garanayay dee markay dhaaftay barigaa ma
Waay. Laakiin kuwa su-aalaha diiniga, kuwa aan yidhaahdo ciyaaraha oo kale, kuwa taariikhda, kuwa waad haysa miya kuwa?
Taariikhda iyo wadamada iyo waxaan ku wacanay.
Waad ku wacanta. Waay Cabdirasaaq, waxaanu eegi doonaa su-aasha koowaad baynu eegi doonaa.
Haye, insha Allah.
Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, waa su-aal diiniya. Heshiiskii Xudaybiya waxa uu dhacay sanadkii ee lixaad ee hijriyada, B sanadkii toddobaad ee hijriyada, C sanadkii sideedaad ee hijriyada, D sanadkii sagaalaad ee hijriyada.
Bal sidaasaan ka sheegaysanaya, bal computerka u dhib.
Systemka. Systemku waanu khaldi karaa, waanu nasixi karaa.
Waa caadi, badanaa sax u badan yahay.
Biskanu qabanaa. Waay.
Sax u
Systemka ayaynu dhiibanaynaa. Systemka Cabsaaqo, systemku wuxuuna leeyahay E wuxuuna leeyahay 91%, B da wuxuuna leeyahay 8%, C da haba sheegin buu yihi waa 0%, D da wuxuuna leeyahay waa 1%. Eeda ayuu inoo dooray, miyaynu ku raacnaa mise waan diidnaa?
Iyo wax ku raacnaa taa u dooray eeda.
Eedaynu ku raacnaa. Marka ka laba labayn mayno.
Ay, iskaga raacnaa.
Waay.
Khaldan.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Systemkan dhowr jeer horaad aragto malaa xag Waay, maruu khaldan maad aragtay?
Badanaa sax u badan yahay. Iminkaan arkayba wallahi ayaa yaabaa.
Waa shaki waa ku galay.
Iminkaan isiri laakiin si badanaa sax u badan yahay waa.
Waay.
Waa marmar.
Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa, waa ciyaaraha si isku tihin. Waay, kooxda Tottenham markii ugu dambeysay ay ciyaarto finalka koobka championka waxaa lagaga qaaday natiijo ah E 2-0, B 3-2, C 3-1, D 1-0.
Mid ma garaaca ciyaaraha ku wacan.
Ha, mid baynu garaacayna.
Ciyaaraha ku
Saaxiibadeena ciyaaraha. War kooxda Tottenham la waxaad ku tahdaa koobka championka markii ugu dambeysay timaado imisaa lagu garaacay ama lagaga guuleystay? Saasay su-aashu dhigmaysaa.
Midba ciyaaraha, mid ciyaaraha ku waana ma garaacana.
Midaad ogto ciyaaraha ku oo aan habeen ka tegin.
Habeen walba hor fadhiyan.
Waay, markaa saaxiibkeenaas waa inuu naga saaraa.
Rajayna insha Allah.
Insha Allah. Anigii saaxiibaday samicaddaad noo furi doontaa, waanan kula maqli doonaa insha Allah.
Mahdow. Bal waxaad ii sheegtaa kooxda Tottenham garanaysaa finalkii koobkii championka intii laga adkaaday doorashada koowaad. Doorashada koowaad waa 2-0, talabaadna waa 3-2, ta afraadna 3-1, ta ugu dambeysana waa 1-0.
2-0.
2-0, sax waa eeda haye.
Waayahay, maynu saaxib ku raacnaa mise?
Iskaga raacnaa.
Iskaga raacnaa. Ninkaas ciyaaruhu ku wadigii waalay.
Inuu ahaa inay sax tahay shaarijiyo.
Waay, jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi wuu saxay saaxibka loo tuba saaxiibkan waa aqoontii Aqoontii ku duumaysa buu leeyahy ninkaa wada aaminsanay inaanu habeen ka tegin.
Waan hubaa, Waan aaminsanaa. Waa ninkii, waa nin Mario Talona xaggan ka tartamayo, xagga ciyaaro ku wacnaa.
Fogeyn ba ciyaartani 2019-kii bay ahayd. Liverpool bay la ciyaarysay.
Waa run, aniyo ninkaas aad buu in kasta waxaan aan taageerin ba ciyaaraha.
Waay, su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa, su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: caanaha ugu horeeya ee geelu marka uu dhalo laga liso waxaa loo yaqaanaa: A xalxalis, B dambar, C damuur, D ba iyo C.
Dambarkaas waxa adhiga laga lisay weeyaan iyo.
Dambarka ma ka dhacnaa?
Haa, dambarka inaga waa xalxalis ama damuur.
Maxaanu yeelnaa markaa? Dhiidana? Dhiidu waxayna leedahay iyadu C iyo waxa saxa bayna leedahay iyo B.
Bismillah, bal u dhiib computerka, laba ka turban jira.
Laban tuurnaa. Waay, Cabdisaaq laba iga tuur ayuu yidhi. Laba ayaynu cuni doonaa ama hawada ka saari doonaa. Laba ayaynu tuuri doonaa, talow yaa bixi doonaa? Waxay noo soo hadhay B oo dambara iyo D oo B iyo C ah.
Dhiidaas insha Allah.
Ya.
Dhiida.
Dhiida dambarka maya baa tidhniyo.
Dambarka ma iyo adhigaa laga lisaa in maqli jiro horta.
Waa yahay, markaa iska adkaysanaa.
Haa.
Biskan u qabanaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi muu garan malaa B.
Markii bay noqotay.
Daniyow, laakiin B bay noogu jirtay oo B dan meelina cawareyn mar walba inagama hadhan, dambarka inagama hadhayn, Cabdisaaq.
Hor.
Taas wayna hoos martay, Cabdisaaq. Saca badan Aynu tunno, saca badan aynu tunno.
Way ku jirtay.
Aad baa Cabdisaaq umahadsanta, waa gabashadaasun. Aad baad umahadsantahay walaalo. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad mar kalena saaxiib noo iman doonto, waad nagala soo qeyb geli doonto. Haddii aadna soo haleeli weydana, insha Allah inaad ka faa'iidaysan doonto.
Abka Sahal la soo deg. Daalaco ka raax tagsi dacalkiiyo daraf kuga hayo, saddex jeer dalbo, afraad ha dirin. Lacag iyo dinaar dayna maaha oo waa daryeel macmiil iyo dib ugu celin.
Kasta oo aad dalbato Sahal Taxi saddex jeer, waxaad ku guuleysan doontaa 3 kilomitir oo bilaash ah.
Waa tahay daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaanba, intaasi waxaanu kusoo afeeraynaa barnaamijkeeni Garasho oo shan tartame oo halkan soo fadhiistay maanta ay ku tartameen. Saaxiibo kaleoo hortayda fadhiyaana nasiibku aanu u saamixin inay horta yimaadaan, balse aan rajaynayo inay marar kale hortayda kasoo muuqan doonaan. Barnaamijkan waxaan rajaynayaa inteenii daawanaysa ee la socotay, inteena joogtayba, inaynu ka dheefi doono su-aalo isugu jira diini, kuwa taariikhiya, kuwa suugaana, xataa cayaare laftoodii inaynu wax ka kororsan doono. Aad baan saaxiibada ugu mahadnaqaya. Waxaan si kal iyo laaba ugu mahadnaqaya saaxiibada horteyda fadhiya, iyagu barnaamijkani qaabeynayay, qurxinayay. Waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarada quruxda badan ee barnaamijkan igala shaqeynayay, ee uu ka mid yahay saaxiibka Najiib Maxamed Jamaal Fan, Injineer Jano Gale iyo Cabdirasaaq Coomey. Dhammaantiin saaxiibayaal waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan aada ugu mahadnaqaya oo marnaba maankayga iyo maskaxdayda aan ka baxaynin shirkadda safarada ee Sahal Taxi, oo iyadu door weyn ka qaadatay barnaamijkan, islamarkaasina maalgelisay. Dhammaanta iyo dhammaantiinba saaxiibayaal, intay ku kulmi doono maalinta berri ee barnaamijkani, anigoo Maxamed Andara ayaa idinla socodsiinayay. Waxaan iskaga tegaynaa salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim.
Abka Sahal la soo deg. Daalaco ka raax tagsi dacalkiiyo daraf kuga hayo, saddex jeer dalbo, afraad ha dirin. Lacag iyo dinaar dayna maaha oo waa daryeel macmiil iyo dib ugu celin.
Kasta oo aad dalbato Sahal Taxi saddex jeer, waxaad ku guuleysan doontaa 3 kilomitir oo bilaash ah.